Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, bal haddaa ku soo dhowaada warbixin aad iyo aad u xanuun iyo muruga badan oo aan filayo inay dhinaca iyo magaalada Jigjiga ka soo yeedhay. Waa fanaanadda caanka ka dhex ah bulshada Soomaaliyeed ee Mrs Xiis lagu magacaabo, oo anigu aan ku ogaa Jigjiga, oo dalbanaysa meydka walaalkeed oo nool in laga iibiyo. Hadda wuu nool yahay, laakiin waxay dalbanaysaa in meydka walaalkeedaa nool laga iibiyo oo ay ka iibiyaan maamulka. Dabcan waa maamulka deegaanka Soomaalida, sida yacni ka dhadhamaysa ee aan ka dareemayo habladhaca hadalkeeda. Waxay sidoo kale leedahay: meydkii adeerkay baa noo yaalla, wiilkiina waad la baxdeen mar labaad isaga oo kaadida laga qaadayo. Ilaahay muu hadlo oo dulmiga nalagu hayo uu ka hadlo, ayay leedahay. Dabcan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo qof kasta oo bani aadama uu dareemi karo qofku marka uu gaadho heerkaasi, yacni Ilaahay muu hadlo. Ilaahay waa hadlay oo horay ayuu u hadlay. Hadalkii hore ee Alle uu ku hadlay baana inoo yaalla. Dulmiguna ma aha mid hadda bilowday oo laga hadlayo, laakiin intii dunidani jirtayba wuu soo jiray. Marka gabadha hadalkeeda aadka u xanuunka badan ee runtii murugada badan waxa ay ku muujinaysaa heerka ay xaaladdu marayso. Waa laba dhacdo oo isu garab yaalla, waxayna ku baahisay boggeeda Facebooka ayay labada dhacdaba yacni ku muujinaysaa. Way isku xigaan: adeerkeed oo ay u tacsiisay oo aanay sheegin waxa uu u dhintay, iyo saacada kadib oo ay soo qortay qormada xanuunka badan ee ay leedahay Ilaahay muu hadlo, dulmiga nalagu hayo muu Ilaahay ka hadlo ay leedahay. Yacni waa wax aad iyo aad iyo maaragtayto yacni dareenka iyo xanuunka ay leedahay aan loo qiyaasi karin. Runtii ma ayna sheegin maamul gaara iyo cid gaara iyo maxaanku idhahdaa goob gaara, laakiin marka la fiiriyo gabadha deegaanka ay ku nooshahay ee ay joogto ee ay ku soo caanbaxday ee ay fanaanadda u tahay ee weli ay ku nooshahay, inta anigu aan ogahay waa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Dabcan meelaha indhowaalaba yacni calaacalku uu ka socdayna waa isla magaalada Jigjiga ayay ahayd, oo yacni dad badan oo waxaynu arkaynay la xukumay iyada oo eedeymo kala duwan loo jeedinayo, kuwa la leeyahay xabsiyada lagu dhex dilay, dowladduna ay gaashaanka u daruurayso, si adagna ay isaga difaacayso. Inta marka aanan bal hadda aragtidayda maamulka deegaanka Soomaalida haddii uu yahay yacni waxa eedeymaha intaa la eg loo jeedinayo, waxa ay u qortay gabadhu sidaa aad aragtaan, oo waxay tidhi: walaalkay oo mar labaad lala baxay asagoo sakaraada, shalayna aad xabbad ku dhufateen oo kaadida laga qaado oon socon karin, walaalkay noo dila aan aasanne bes. Waa intaa uun hadalku. Dulmi intaa ka badan ood nagu samayn lahaydeen ma jiro. Adeerkay oo maydana waa noo yaallaa, tol naga kiin celiyana ma lihin. Muu hadlo Ilaahay, muu hadlo tolow uu ka hadlo dulmigan. Yacni Ilaahay muu hadlo tolow oo uu ka hadlo dulmigan. Kolley waa disheene, maydkiisa na siiya ama naga iibiya, waan ku qasbannahay meydka walaalkay inaan iibsanno, waanan ogahay inaad dilaysaan, awoodda Allaah ayaan sugaynaa. Waa qoraalkaasi, qoraalka yacni runtii aad ii xanuujiyey, si weynna looga falceliyey, baraha bulshada aad loogu hadalhayo. Haddaba adeerkabaa dhintay ayay meesha tidhi oo meydkiisu noo yaallaa, yacni saacada ka hor inta ayna soo qorin waka yacni qoraalka ay isagana ay kaga hadlayso yani boggeeda. Qoraalkii hore waa kana oo waad aragtaan, yani ay ku soo qortay, maxaan ku yidhahdaa, boggeeda waa kana boggeeda. Qoraalka kale oo ay saacada u dhexeeyeen iyadana wakaasa waxay leedahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd geeriyooday adeerkay Aadan Raage, Allaha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, marti la jecel yahay ha ka dhigo, iigu soo duceeya, Allaha u naxariisto adeer. Yacni tacsidaa markay dirayso iyo marka kale waxaa u dhexeeya saacado kooban baa u dhexeeya oo maaragtayto aad u kooban. Marka aynu ka gudubno yacni boggeeda oo marka bal yacni waa arrin runtii aad u xanuun badan, waa arrin qof walba oo yacni dareen leh damiirkiisa dhaqaajinaysa, yacni heerka gabadhu ay ka hadashay iyo sida ay u hadashay xanuunkeeda iyo yacni sida ay u muujinayso tabardarro iyo yacni murugooyin isbiirsaday. Wiilka oo horay sida ay u sheegtay xabad loogu dhuftay oo ahaa qof yacni sariiryaal ah oo kaadida laga qaadayo, adeer oo geeriyooday xilligii geerida oo sida ka muuqata qoraalka reerkii lagu soo kadiyey, oo haddana wiilkii gabadhu ay sheegtay in uu yacni ahaa qof baralaysa oo kaadida laga qaadayo, haddana lala tegey, taasi oo gaadhsiisay inay dhahdo yacni Ilaahay muu hadlo iyo wiilkii oo nool kolley waa dilaysaane meydkiisa naga iibiya. Ma ayna sheegin gabadhu yacni sababta wiilkan horey xabadda loogu dhuftay, ciddii ku dhufatay, goobta lagula dhuftay, sababta mar kale loogu soo noqday wiilkan isaga oo baralaati ah ama yacni maxaanku idhahdaa to yaalla oo kaadida laga qaadayo, mar kale sababta loola baxay ma ayna sheegin. Yacni ma aha in wiilkan kolkii horena layska maagay, haddana layska xambaartay. Dabcan Soomaaliduna marka ay wax ku dhacaan waxa ay ka hadlaan oo keliya wixii iyaga ku dhacay, ee sababta waxa ku dhacaya ay ugu dhacayaan kama ay hadasho. Way fiicnaan lahayd marka yacni gabadhu in ay ka hadasho dhibaatadan ay ka cabanayso waxa salka u ah. Ma mid ka timid wiilka, ma mid si kale u timid baa, yani inay ka hadasho oo iyada oo yani iska difaacaysa inay ka hadasho way fiicnayd. Okay, aan ka gudbo. Horey baan u sheegay meeshu haddii ay tahay Jigjiga waan u aanaynayaa, laakiin ma hubo. Laakiin gabadhu waa reer Jigjiga. Kommentiyada laga bixinaya markaad aragto waa Jigjiga meeshu, oo qaabka ay looga hadlahayaa dareemaysa. Iyadii baa loo hanjabayaa, iyadii baa laleeyahay haddaa lagu xidhayaa, waa lagugu soo maqan yahay, maxaanku idhahdaa meeshaad aadi lahayd adaa og. Yacni hadallo badan oo hanjabaad ah iyo handadaad ah ayaa lagu soo gudbinayaa commentiga. Yani waxyaabaha qaabka loo hadlayo iyo qaabka commentiga iyo waxaasoo dhan marka aad fiiriso, Jigjigaan ku xukumay anigu. Waa sidii Allaha u naxariistay adeerkay Cali Saafi, firdi xuduudaal baan xukumay buu yidhi. Haddii ay maaragtay meel kale tahayna waa ka cudur daaranaya, laakiin waxaan leeyahay haddiiba ay Jigjiga tahay, kolley waa Jigjiga waxa sidan ay wax uga dhacaan. Madaxweyne Mustafa, gabadhu way cabatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay hoos gashay oo tiri Ilaahay muu hadlo, waadna og tahay Ilaahay waa hadla. Dulmiga gabadhaa lagu sameeyeyna Ilaahay hadda u soo hadli mahayo, laakiin dulmiyada la midka ah uu horey uga hadlay, cawaaqibtiisana waynu ognahay. Waa maamulka adigu aad mas-uulka u tahay waxa cabashadiisu ay heerkaa gaadhay. Bilaahi caleyk madaxweyne, Arrintan ha fududaysan, ha dhayalsan. Waa waxa ummadaha loo rogo, waa waxa ummado dhan loo baabi'iyo. Ummaduhu marka ay isdulmaan, isu awood sheegtaan, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala xilli buu qabtaa, mar hadduu qabtana ma sii daaye, xagga kalea loo roga. Waad maqlaysay gabadhu waxay ku calaacashay. Dabcan waad aragtay qoraalkeeda, haddaadan horay u aragna haddaba arag. Dhagax Buur baad kolley joogtaa, insha Allahu tacaalana waad daawanaysaa muuqaalkayga. Madaxweyne, gabadha qoraalkeeda iyo cabashadeeda iyo calaacalkeeda tixgeli. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa kuwaad madaxda u ahayd eed mas-uulka u ahayd. Waa gabadh bulshada caan ka dhex ah, waa gabadh fanaanada, waa gabadh mudan iyada iyo ehelkeedaba in la ixtiraamo. Iyadoo bulshadoo dhan ay ixtiraam mudan tahay, haddana waa gabadh fanaanada, waa gabadh caana, waa gabadh bulshadu ay taqaano. Cabashadeeda iyo ilmadeeda, madaxweyne, ka jawaab, sida ugu dhaqsaha badan uga jawaab. Waa codsi anigu aan kuu soo jeedinayo. Waa gabadhii yani aad u dagaalami lahayd ee aad u damqan lahayd ee aad u diiri lahayd. Waxay ka cabanaysana waa maamulkaaga, waa adiga mas-uuliyaddaada, kuwo yani aad ku magacowday ama ku shaqeeya. Anoo og wax badan oo aadan ogeyn inay dhacaan, anoo og awaamiir badan iyo dhibaato badan oo ka dhacday deegaanka ama ka jirta inaadan wada ogeyn, laga yaabo inaad dib ka ogaato, haddana wuxuu markay dhacaan ee dhibka uu soo baxo ee uu bannaanka yimaado, waa in dadka loo ciqaabo. Haddaanu xitaa bannaanka imaanin, inta aan ognahay, inta adigu aad ogtaha ka badan, inta aan la ogeyn baa ka sii badan. Madaxweyne, cadaaladda, madaxweyne, cadaaladda, cadaaladda. Wax dan ah oo kale oo aan kaa leeyahay ma ay jirto. Muhiimaddaydu waa inaad adigu wanaagsanaato, maamulkaagu wanaagsanaado, hagaago, ummadduna maamulkaaga maanta adiga ayaa mas-uul u ahe ay ku nabadgasho oo ay ku badbaaddo oo ay sharaf, cizi iyo karaamo ay ku dareemaan. Kuwa aad ishaysaan iyo kooxaha aad is eryanaysaan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa shacabka caadiga ah, waa shacabka caadiga ah. Eedaymuhu waa soo noqnoqonayaan, waxba ha isdifaacin, aad ha isu difaacin. Yacni waxyaalo aan laga gelgelan karin baa jira. Waa hadday meeshu Jigjiga tahay, waa hadday fanaanadani Xiistii aan garanaynay ay tahay, waa haddii sida ay wax u sheegayaan ay u jiraan. Weliba dowladdu ha ka hadasho sababta dhibkani uu u dhacayo ee gabadhu ay u gaadhay heer ay dhahdo Ilaahay oo hadal, Ilaahay oo hadlay oo wax walba inoo sheegay. Haddana markii qofku uu gaadho heerkaa, anigoo dareemi tol naga kiin celiyana malihin bay tahay. Heerka gabadha la gaadhsiiyey ama gabadhu ay gaadhay, dabcan waa qof dumara nugul, wax badan u dabacsan, u jilicsan, xanuunka walaalkeed iyo xadhiggu uu dhibayo wax badan baa yani maaragtay suuragala. Wixii aanna ogeyn waa ka cudur daaranaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baan uga toobad keenaynaa, waana maaragtay ka cudur daaranaynaa mar kale. Laakiin wax jiray gabadhu ka hadashay, intuu dooniba ha la ekaado, ayadoo hadday rabto ha buunbuuniso, ha ballaadhiso, laakiin waa wax weyn waxa gabadhu ay ka hadashay. Hadduu rababa ha yaraado, laakiin waa inaan aragno tallaabada laga qaaday arrintan, lagana hadlo sababta waxa dhacay ay u dhaceen, ama iyada ha lasoo fadhiisiiyo ama dowladduba ha ka hadasho. Kolley waa lays og yahay. Gabadhana waxaan leeyahay, Ilaahay wuu hadlay subxaanahu wa tacaala. Adkayso, samir, caloosha xidho. Xanuuno badan baa isugu kaa yimid, waan dareemayaa. Tacsi iyadoo taallo, maxaan ku idhahdaa to, haddana haddii wiilkii oo sidaad hore u sheegtay xabad lagu dhuftay oo kaadida laga qaadayey lala baxay, yacni waa arrin aad iyo aad u xanuun iyo murugo badan. Waan kula dareemaynaa waxaasoo dhan, laakiin wax badan adiguna waxaan ku leenahay adkayso, qalbigana Allaha kuu qaboojiyo, adiga iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedba meel kastoo aad joogtaan. Rabbi ha idin xafido, ha idin asturo, ha idin wanaajiyo. Tan iyo barnaamijyada xiga, fii amaan illaah.